الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أيها الإخوة الأحباب، walaalayaal, waxaan ka hadlaynay mowduuca khudbadeena uu ku saabsanaa ummaduhu waxa ay ku dhismaan kuna taagan yihiin iyo waxyaabaha burburiya ummadaha ama meesha ka saara oo ay ku halaagsamaan. Waxaan marka hore aan wada ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo abuuray laba arrimood oo aada u muhiima oo xambaarsan yahay lafdiga istikhlaafka, inuu insaanku uu yahay sayid ulkhalqi, inta Alla abuura isaga basharkaa sayid u ah, saad ogtihiin. Walidaalika ambiyada rususha asagaa laga soo saaraa, koonkana asagaa loo sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Bal derajo ka sarraysa intaasuu leeyahayo, Allah ayaa markuu Aadam abuurayba wuxuu yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan geynayaa khaliif aniga iga wakiila oo hawsha anigu aan raba ka fuliya. Khaliif waxaa la yidhahdaa qofka kaga yacni wakiil noqda waxa adigu aad rabto inuu fuliyo. Marka insaanka, marka bani aadamku waa insaan casiiza cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay uu jeclaa koonkan inuu ka fuliyo oo horumar ka sameeya Ilahay ma u abuuray, marka horeba u abuuray. Marka inuu meeshaas ka leexda ma ahan. Haddaba Alla muxuu rabay markuuna abuurayo inaan ka fulino koonkan? Laba shay, sida Qur-aanku noo sheegay, nolosheennana ka muuqanayso wada garanayno. Mid waxa waaye inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaas uma aanan abuurin buu yidhi Alle jinni insi ilaa inay caabudaan maahayna. Cibaadadu waa midda kula soconaysa. Cibaadaduna ma ahan keliya salaada iyo zakada iyo xajka iyo sadaqada iyo soonka iyo wixii lamida. Sax, waxay uga jiraan meelaha ugu sarreeya cibaadada, laakiin keligood cibaado ma ahan. Waxaa cibaadada ka mid a in laga shaqeeyo amniga, in dadka la heshiisiiyo, in dadka horumar loo sameeyo, in maxaan ku idhaahdaa masaakiinta loo naxariisto, in waddooyinka xiran la furo, in meelaan waddo lahayn waddo laga sameeyo, in biyaha la baahiyo, in dadka tacabka lagu geesnimo geliyo, waxay cunaan ay soo saartaan, ay sharaf yeeshaan, oy karaamo yeeshaan. Cibaadaday ka mid tahay. Lidalka nabigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: haddii midkiin mirihii gacanta ugu jiraan geed inuu beero, qiyaamadana ay og yahay inay dhacayso, yousan ka shakin, ha beeruu yidhi, ha beero. Xadiid kalena wuxuu leeyahay: ma jiro qof kasta oo geed beera ee shimbiro ay cunto ama qof socda ku harsado ilaa Ilahay ajir ba uga qoraa. Bal haweeney reer Bani Israa'iila oo dadka laga roon yaha ahayd ayaa intay ceel timiday waxay aragtay ey meeshaas haraad ku haysto. Markaasay qofkeeda inta siibtay oo biyo ugu soo dhaamisay oo eygii biyihii cabay ayuu Ilaahay dembigeeda dhaafay oo jannada ku geliyey. Waana haddee aan weliba muslimadna aan ahayn, laakiin dee diintoodii xilligaas wixii uun jiray ayaa laga yaabaa inay waxun ka rumaysneed. Laakiin hadda cilladda haysatay ma ahayn inaysan wax rumaysnayn, waxay ahayd inay ahayd dadka maarata afcaasha faaxishada isaga noolo weliba ku shaqaysta, dembigeedii faraha badnayna naxariistaasiroo ey ay u samaysay. Ma ahan bani aadam, maxaa yeele noole ayay badbaadisay, noole ayaa Ilahay ugu jannada ku geliyay. Nabigaa noo sheegay sal lay slam. Marka cibaadadu waa wejiye badan tahay. Cibaadadu ma ahan keliya cibaadaadka aan naqaane, wanaagga oo laga shaqeeyo dhan baa cibaado ah. Qowlka wanaagsan oo qofka lagu salaamaa cibaado ah. Waad ogtiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ah inta koramada ugu kariimsan. Nabi Ibraahim markii uu u duceeye dadka uu yidhi oo dadka u duceeyey ou yidhi Nabiyullaahi maarata Ibraahim markuu yidhi: allahuma irzuq hada albalad ahla hada albalad, maarata ilaahu quudi, warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawm alaakhir, uu yidhi, man aamana minhum billahi walyawm alaakhir. Ilaahu beledkan dadka degan amni sii, quudina kuwa Ilaahay iyo aakhira rumaysan. Alla muxuu yidhi? Qaala alla wuxuu yidhi: waman kafara, kuwa gaaloobana waa quudinaya. Fiiriya naxariista Ilaahay. Khaliil Raxmaan wuxuu ku sinay intii muslimka ahayd, laakiin Allihii naxariista badnaay oo arxamuraaximiinka ahay wuxuu yidhi gaaladana waa quudinaya Ibraahim, ma ahan kaliya ina muminiinta quudinaya. Bal waad aragteen iyagoo ku gaaloobaya oo caayayo oo walad u nisbaynayo oo majra dhahayo oo wax kastoo reebay samaynayo ayuu barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad siinaya, liannahu huwa arxam araaximiin. Laakiin xisaabta aakhira xaggay taallaa. Hadhow baa waxaa lagu kala baxayaa cibaadadii wixii loo abuuray ay diideen xagga addunya aakhira looga goyna, lakin adduunyada waa loogu nicmanaya, liannahu waa khalqi uu abuuray arxam araaximiin, Allah abuuray subxaana wa tacaala, wa huwa arxam min ayi raxiim, cid kastoo naxariis la asaa ka naxariis badan. Marka ayuha alikhwa, walidaalika magaciisa weyna Arraxmaan Waxaa la yidhahdaa allihii naxariistiisu ay gaartay gaal iyo muslimba, cid walba ay gaartay, ka dheragtay ayaa la yidhahdaa, leanna waa Alraxmaan. Laakiin Alraxiim naxariista ku dhex jirtaa waa midda aakhira muminiinta u gaarkaa wey. Wa kaana bilmuminiin raxiima. Ayuha alikhwa, maxaa naloo abuuray marka? Waxaana loo abuuray cibaadadaas Ilaahay ee gudaha weyn, ee qiimaha badan, ee sharaftaada ah, ee qabriga haddaad gashay beri kula gelaysa, ee Ilaahay qabriga kugu nuurinaayo, ee Ilaahay cadaabka aakhira kaaga badbaadinaayo, oo jannada ku geynaysa, oo Ilaahay kugu karaameynaayo, oo Ilaahay inaad adoo jannada ku jira weliga aan dhimanayn oon jiranayn oo murug aan shaqo ku lahayn, inaad Ilaahay Rabbulcaalamiin aragto, indhaha aad saarto, ka buuxsato, Ilahay kugu karaamaynayo, ku siinayo, sida nabigu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Waxa ugu sarreeya oo qofka uu gaaro oo Ilaahay karaamo waxa wey inuu rabbigiisa arko wey. Jannada dhammaad ilaabaysa, nicimkeeda ilaabaysaa, sida nabigu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Haddaba cibaadadaas aa naloo abuuray. Maxaa kaloo naloo abuuray oo cibaadada iyaduna ku lamaansan? Cibaado waayo xaqiiq ahaan, laakiin dadku cibaado uma yaqaaniine. Waxa weeye maaragtay waa loo sheegay, maadaama haddii cibaado maqlaan intii aan soo sheegnay unbay ufahmayaan. Alla wuxuu yidhi: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Wuxuu noo abuuray dhulka inaan camirno. Huwa alle ansha'akum min alardi, dhulka ayuu idinka amaamudo oo idinka abuuray, carraduu naga keenay. Ilaa kullukum aadam min turaab wey, carradan ka nimid. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, wuxuuna idinka dalbay inaad camirtaan, ku camirtaan dowladnimo, amni, horumar, barwaaqo, yacni dhinac kastaba cizi, ummad cizi la aad samaysiin. Sidaasaan loo abuuray, ciyaar ciyaarna looma abuurin. Khaliifada Ilaahay aan Khaliif dhulka uga nahay labadaas macno ay xambaarsan tahay: inaan Allana u toosno, waddadiisa ku toosno, oo qof mustaqiim ahoo dhowrsan oo Ilaahay ka baqayan, xaaraanta shaqo ku lahayn, oo Ilaahay wuxuu jecel yahay kaliya samaynaya aan noqono, insaan muhadab oo akhlaaq leh oo yaqaana iimaan iyo camal saalixa qiimahay ku fadhido, oo og inuu berri dhimanayo la xisaabinayo. Haddana fii nafsi alwaqti inaan noqono dad cizi leh oo dadka asaagooda wax la qaybsada, oo dalkooda ilaashada, oo dowladnimadooda dhista, oo khayrka dhulkooda barwaaqada wax ka soo saarta, ee adduunyada yacni waxay rabaan maaragtay wixii wanaagoo dhan gaarsiiya, thaqaafadooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo maalkooda meel walba adduunyada lagu sheego magacooda iyo qiimahooda. Intaasaan loo abuuray. Haddaba taas marka seen ku gaari karnaa? Waxaan ku gaari karnaa saddex arrimoodoo waaweyn: amni inaan helno iyo horumar. Labadaas waay. Labadaasaa marka maanta waxaan ka hadlaynaa amnigan ka hadlaynaa. Amnigu afar waaxood ayuu leeyahay. Afartaas waaxoodoo la wada helay baa la yidhahdaa amni. Ummaddaas amni bay haysataa. Amniga waaxda koobaad waxaa weeye amniga siyaasiga ah, istiqraarka siyaasiga ah, deganaansho siyaasadeed. Waaxda labaadna waxa weeye deganaansho ciidan, in amni kaamila uu jiro oo amniga ciidamada amniga iyo militarigu ay dhulka saas u hayaan, qabda uu ku jiro dalka o dhan, oo wax isdhaqaaji kara oo amniga khatar geli kara aysan jirin. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa alamnu alfikri. Wax kastoo fikri qaldan ah, sida takfiirka, dadka la gaalaysiinayo, dadka dhiiggooda la banaysto, ama akhlaaq xumada, dhaqamada xun oo gaalada laga soo qaaday oo dhaqankeenna suuban iyo diinteenna dhaawacaya, wax kasta oo qaldan oo afkaarta la xiriira in amni laga sameeyo, la ilaaliyo oo la xifdiyo, dhaqankana la ilaaliyo, fikirka diinigaana mid muctadil ahoon dhiigga dadka daadinayn oon dadka argagax gelinayn oo ahaado. Ilahay saas ugu talagal. Diintu waa raxmad, waa naxariis. Marka amniga fikrigana in la saxo oo la ilaaliyo oo amni laga sameeyo xagga maskaxda iyo fikirkana. Qaybta afraadna waxaa la yidhahdaa alamn aliqtisaadi, dhaqaalaha iyo nolosha in laga sameeyo, amniga nolosha la sameeyo. Afartaasoo la wada xaqiijiyo oo afar tiir loo taago ayay dowladnimo ku timaadaa. Afarta marka maxaa aasaas u ah? Tan koowaada aasaas u ah. Haddii tan koowaad aan la helin oo istiqraarka siyaasiga aan la helin, hoggaan laga wada dambeeyo iyo ummad hal hadaf leh oo yoolkooda uu cad yahay oo meel u wada jeeda, oo aan qabyaalad ku kala dhex jirin, oo aan gurubaysan ku kala dhex jirin, oo aan yacni maaragtay isnacayb ku kala dhex jirin, oo xasadnimo aysan ku dhex jirin, oo waxaa la rabaa meel u wada jeeda oo qalbigooda nadiif isu yahay oo hadafkoodu waadix u yahay. Kaas marka la helo ayaa saddexda kale imaanayaan. Fikir argixis ma imaan kariyo. Waxaasoo dhan waxa waaye awooddii ciidamadu waa dhismaysaa, kii afkaarta qaldan waa meeshay ka baxaysaa, noloshii iyo barwaaqadii dhulka waa loo gudbi karaa, liannahu dowladdii baa taagan, haybaddii baa taagan, awooddii baa dhisan, ummaddii meel u wada jeeda. Ayuha alikhwa, haddaba iyadoo taas laga duulayo, dowladaha casriga ah waxay bilowdeen, islaamka ayaa bilaabay, diinteenna bilowday. Dowlatulmu'asasaat haddaad maqashiin waad ogeedeen, ilaa qarnigii 17aad iyo kiniisadda thawra alfaransiya intiisan dhalin dhibaatadii ku haysa qarbiga waad ogeedeen. Hadda cusuurta mugdigaa la dhihi jiray, halka islaamka Andalus uu joogay oo barwaaqo u ahayo adduunka o dhan, yacni maaragtay cimaaradii iyo horumarka o dhan isagoo uu waday. Cumar ibnu Khadaab baa bilaabay radia allahu canhu wa ardaah inuu 50 dowladood dhul hadda maanta islaamka wuxuu gaaray Cumar Cabdilcaziiz xilligiis weliba. Cumar ibn Khadaabna Shaam iyo Jaziira Carabiya oo dhan iyo Ciraaq iyo Baytulmaqdis waato isaguba tego furaha oo maaragtay gacanta ku soo dhigay, isagoo weliba cadaaladdiisa ay ka mid ahayd ninka orthodoxiska ahayo meesha haystay kiristankii.
Markuu kiniisadda ilaa hadda ku taalla, kiniisatu qiyaama la yihahdaa, ilaa hadda ku taalla Baytulmaqdis, markuu ugu khudbeeyey ee furayaashii loo soo dhiibay oo la yidhi magaaladii ciidankaa la wareegay islaamkii qabso, wuxuu yidhi kiniisadda furayaasheedii ayuu ku celiyey. Wuxuu yidhi kiniisadda waa idin dhislaanaysaa, ku cibaadeysta, haysta. Salaada duhur iyadoo la joogo so u khudbaynaya, khudbadii la gaartay ayuu Abu Cubayd oo markaa ciidamada haysta meesha joogay hogaaminayay iyo raggii la socday wuxuu yidhi ya amiir almu'miniin nadushi intay damceen kiniisadda inay faraashaan. Mayuu yidhi, bannaanka gogosha noo geeyey dibadda, kiniisaddan raggii aaminsanaya iska lahayaa ku dukanaya, haddaan ku dukado berri intay dumiyaan ay masjid ka dhigayaan buu yidhi, mana doonayo in la dumiyo, kiniisaddan waa dhisnaanaysaa buu yidhi. Ilaa hadda waa dhisantaa, ma taaban Sayid Cumar, liannahu dadka muctaqadaadkooda iyo dhaqmadooda iyo waxyaabahaas wixii aan mujtamaca muslimka fasaadinayn xor bay u yihiin. Dowladda islaamku dadka kuma khasabto islaamnimadeeda. Ilah wuxuu leeyahay laa ikraha fi ddiin, layskuma khasbo islaamka, waa laysku qanciyaa, dacwo ahaan dadka loogu sheego waa lagu qanciyaa qofka. Walidaalika ayuha alikhwa, aan usoo noqono mawduuceenne, waxa weeye marka ilaa hadda masjidkana meeshuu ku dukado bannaankana Masjid Cumar waa ku dheganta, kaniisadu ku dhegan yahay, masjida laga dhisay suu sheegay noqotay, kaniisadana sideeday u taagan tahay. Marka istiqraarkaas amniga marka wuxuu ka bilowdaa dowlat lmu'asasaat, dowla midda hadda ugu najaxsan oo adduunka o dhan u socda, adduunka o dhan taas waaye, dowlad taladeeda la wada wadaago oo afkaarteeda meelo badan laga soo maar tuujinaayo oo haddana meel u wada jeeda. Dabcan madaxweyne ayaa dalka ugu sarreeya mar walba, isagaa ra'siga ah, weliil caamka isagaa ah, laakiin waxaa la rabaa isagana inuu talada uu meelo badan oo kala duwan ka qaato. Talada waxaa ugu mudan dadka talada loo doortayba labada aqal baa ugu horreeya. Labada aqal shuuradii bay matelayaan, dadkay matelayaan, 20-ka milyan Soomaalida ayaga ayay ku dhex jiraan, iyagaa matalaya. Marka istiraatiijiyaadka siyaasadda oo dhan ee dalka meesha rabta ha taabatee, waxaa la doonayaa ayaga weliba dadkooda haddana guddiyadooda oo si shaqa leh, odayaashooda rogcadaaga ah in miiska loo saaro ay ka niqaashaan, kadibna jihada fuliddu ay fuliso, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay fuliyaan iyagoo talada wada leh. Ma ahan keligoode, mujtamaca wax ku oolka ah oo dhan oo aan ku jirin golayaasha laakiin khubarada ah oo takhasus kastaba dad ku takhasusay baa jira. Waxaa la doonaya iyagana nukhbadooda inay wasaaradaha ku shaqa leh iyo guddiyada fulinta labada aqal ee ku shaqa leh ay nukhbadaas ka raadiyaan maraakiis baxsiya wax baarta, shay walba baarta in laga sameeyo. Waxaa nasiib darro ah in Soomaaliya saddexdii sanaba marna biyo loogu dhinto, marna biyo laan loogu dhinto. Maxaa u sababa? Waxaa u sabab ah ummadda inay inta midowdo iyadoo dowladdooda daba socota, iyagoo qabyaalad iyo gobolaysi iyo cuqdado meel iska dhigay ee hadaf wadaniya leh, inay biyaha markay joogaanna ka faa'iidaystaan, biyo la'aantan u diyaargaroobaan ee biyo ay kayda u dhigtaan meel ayaa laga maarmaana. Bal haddii maraakisulbaxthi la sameeyo ee beeraha iyo xoolaha dadka bartay si fiican loo shaqogeliyo iyo dadka dhaqaalaha bartay, waxaa la soo saari karaa Soomaaliya saxraheedoo dhan in laga dhigo dhul green ah oo gu iyo dayrba cawskana dibadda looga iibgeeyo. Maxaa yeele biyaha ka buuxa unbaa lasoo saaraa. Dhulkeenu dhulka ugu biyo badan dunyadu ka mid yahay, webiyaashina ayagaaba naftahinayaba. Caqliyad ka faa'iidaysta unbay u baahan tahay iyo istiraatiijiyo. Marka ayuha alikhwa, waxaa weeye marka waxaa waajib ah kow in dowladda hoggaanka in laga wada dambeeyo ugu sarreeya dalka iyo mu'asasaadkiisa. Iyagana waxaa waajib ku ah talada inay baahiyaan sidaan sheegnay oo istishaaro la sameeyo. Waxaa kaloo waajib ah in wax allaale wixii dhaawacaya midnimada iyo dowladnimada iyo ujeeddooyinkeeda iyo ummaddu inay dib isu qaadato oy u walaalowdo, wax kastoo nacraad jaahiliya in laga hortago oon loo aaba yeelin, cid kastee waddana joog naga joog la yidhahdo. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi markaad isu timaadiin qofka idin kala geeya iska qabta. Dadku maanta waxay u baahan yihin in la isu soo dumo, in dib loo kala geeyo looma baahno. Markaan kala tagnay waxaan ugu dhac waa ognaa kulligeenna, kulligeen waa baaba'nay. Waxaa Ilaahay qadaray inaan ilaa isu soo noqonno, isqaadanno, inaan waxba noqon, waxba noqonayno. Qabiil waxma noqon karo, gobol waxma noqon karo. Waxaan ku noqon karnaa inaan sharafteenna iyo magaceenna iyo maqaamkeenna iyo aqoonteenna meel isugu geyno ee aan hoggaan inta samaysano raalli aan ka wadannahay aan la shaqayno. Tadaawul silmi waxa la yidhaahdo in laysku bedelo si silmiya awoodda dalka iyo maamulkana, iyadoo hadafku shakhsiga uusan ahayn mabda'a iyo ujeeddooyinka uu yahay ayaa laga maarmaano. Taasaa aasaasa. Marka kaas la helo oo amniga iyo istiqraarka siyaasiga, deganaansho siyaasadeed la helana, midda ciidamada iyo midda dhaqaalaha iyo midda fikriga saddexdaba waa abuurmayaan. Ilaahay ayaa fududaynaya subxana wa tacaala. Saluu wasalimuu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wala Ibrahim innaka xamiidu majiid. Waxaan culummada Soomaaliyeed anoo ka wakiila aan khudbada jeclaha inaan idinkugu soo gudbiyo inaan aad u soo dhoweynay go'aankii ka soo baxay majlisu shacabka oo ay golaha maaragtay majliska sarena ay runtii dowr wanaagsan ku lahaayeen, guddoonka baarlamaankuna uu aad u soo kariyey, xildhibaanadii Warqaddii runtii naxdinta ku abuurtay shacabka meel kasta uu joogo magaca laheed oo hadda laga noqdo aan jecelayn inaan sii dhex galo, soo saareenna inay oggolaadeen inay ka noqdaan, iyagoo qiimeynaya marxalad dalka oo maraayo iyo ujeeddooyinka marka horeba ay meesha u yimideen iyo maslaxadda sharciga iyadoo la fiirinayo, in maanta isku duubni iyo wada socod in dib loo soo nooleeyo oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo fulintu oo madaxweynuhu uu kor madaxweyne u wada yahay dalka oo dhan igoo midaysan inay wada shaqeeyaan, laabtuna isu xaaran tahay. Taas ayaan runtii ayaa waajib sharcigana ah. Culimmaduna meel kastay joogto ay maanta khudbooyinkoodan uga hadlayaan, aadna u soo dhoweynayaan oo lagu wada ballamay, waana isugu wada maarata kulligeen Ilahay baan uga xamdinayna subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد. صلى وأقم الصلاة.